Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo aanu toddobaad kasta kusoo qaadano mowduuc la xidhiidha caafimaadka, innagoo wax ka weydiina dadka aqoonta u leh, muddada badanna kusoo shaqaynayay. Sidii aada la wada socoteen, intiinii la socotay barnaamijka caafimaadku, barnaamijkan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyo taxana ah oo aanu ku wareysanayno Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Doctor Awkombe, oo isagu aqoon durugsan u leh cudurrada haweenka. Intii la socotay barnaamijku waxa ay ka warhayeen in aanu kasoo warannay 9-ka bilood ee xilliga uurka oo aanu u qaybqaybinay saddex saddex bilood. Iminkana barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadli doonaa dhammaadka xilliga uurka, oo ah xilliga dhalmada ama foosha. Bal inuu doctorku faahfaahin inaga siiyo. Doctor, kusoo dhawo marka hore barnaamijka caafimaadka Saab TV.
Waa kusoo dhawe barnaamijka.
Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiye waxa weeye, waxaynu kasoo warramaynay barnaamijyadii taxanaha ahaa 9-kii bilood ee uurka ay hooyadu caloosha ku siday ilmaha. Marka dhalmada marka loo yimaado ama foosha, dad fara badan baa isweydiinaya, bal horta foosha iyada lafteedu qayaxitaan ma leedahay? Haddaad qayaxdo, foosha waxay tahay?
Run ahaantii fooshu horta waxa laga hadlaya waxa weeye waa marka ay bilaabanto xanuunkan ama nabarkan ama waxaan keenaya in ilmihii yaraa uu dhasho. Marka dee dooni maa ka hadlo imika, waxaan doonaya in ka hadlo fooshii dhammaystirnayd, micnaheed fooshii ilmuhu uu qaan gaadhay inuu dhasho ayaa markaa la odhanaya. Taas marka waxa weeye marka ay bilaabanto nabar qabanaya hooyada, ama miska ur ha noqoto ama xanuun isku wareega ha noqoto, uu qabto, uu si joogta u qabanayo, kaasoo noqon kara mararka qaarkoodna uu qabanaya, way haddaba stage bay ku xidhnaanaysaa, laakiin dhowrkii minute ba mar qabanaya. Talabaadna waxaa lagu yaqaana caan ku yahay in qoyaan fara badan uu yimaado, sida markaa waxaan shooga loo yaqaano oo ah dheecaan cadaan iyo dhiig isku dhex jira. Calaamadaha marka la arkaaba markaa loo arkaa ama loo aqoonsadaa inay tahay fooshi.
Marka calaamadahaas unbaa ah kuwa lagu garan karayo?
Kuwaasaa lagu garanaya qiyaastii. Kadib waxaa imanaysa markaa in lasii raaco. Deeta markaas hooyadii markay dareenka badan yeelato oo nabarkaa joogtada qabanaya ay aragto, kadibna ay yimaadaan muxuu ahaa qoqoyaanka ka badan kii caadiga ahaa ee uu ku jiro xabkaa dhiiggale oo shoo loo yaqaano, markaas ay hooyadu u dareemaysaa inay fooshi bilow taama ay qabasatay. Deeta markaasi u baahantay markaa inay dhakhtar tagto si markaa loo hubiyo.
Doctor, markaa iyadu foosha lafteedu noocyo moo qaybsantaayo, mid caadiya, mid aan caadi ahayn, saas oo kale?
Aan ka bilowna horta foosha iyada laftigeeda laba loo qaybiya, mid runa iyo mid beena la yidhaahda. Tan beentii waxa weeye ilaa makaanku intuu furmayo afarta wixii ka horeeya ayaa la yidhahda waa iska fool aan dee rasmi ahayn, oo micnaheedu qofkii nabarkii wuu hayaa, laakiin weli makaankii iyo ilmagaleenka ma furmin. Laakiin markan foosha runtaa laga hadlaya waxa waa tan rasmiga ah ee timaada markaa in nabarka isku xigxigo oo uu daqiiqadiiba hal mar qabto, kadibna uu saa u socdo, ilmihiina degistiisii wixiisa bilaabanto. Marka taasaa markaa la yidhahdaa. Marka labada qaybood baa loo qayb horta foosha caadiga oo la yidhahdaa foosha waa midna waa tii runtahayd, midna waa tii beenbeentahayd. Marka loo yimaado horta runta ah haddaba.
Markaa intaanay imanta runta, maxaa labadooda lagu kala soocaya?
Waxaa lagu kala soocaa iyada midna nabar baa yara qaban aan si joogta ahayn, oo nabarkii xoog ma aha, nabar joogto soo noqnoqonaya maaha. Waayo waxaan had jeer ka hadalnaa laba wax: intee lagu nabarka kusoo qabanaya hooyada kusoo noqonaya. Marka haddii dee daqiiqado badan u dhexeeyaan, 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa u dhexeeyo, micna maaha fooshii rasmiga ahayd. Laakiin markay minute iyo 5 minute iyo kusoo noqnoqoto, markaasay noqonaysaa tii degdeg ahayd inay fooshii rasmiga tahay. Taasaa markaa labadaasa lagu kala eegaa.
Muddada?
Waxay ku xidhan tahay hadba xoogga iyo uu qabanayo iyo qaabka makaanka u furmayo. Oo haddii makaanku 4 sentimitir iyo wax ka hooseeya aanu furnayn, micnaheedu uu ka yar yahay, weli maaha fooshii rasmiga ahayd. Laakiin markii 4 sentimitir makaanku furmo ayaa waxaa la yidhahdaa iyada waxa weeyaan waxaa bilaabantay fooshii rasmiga ahayd ee muxuu ahaa tii caadiga ahayd baa bilaabaysa la odhanaya.
Waa hagaag. Markaa foosha runta ah iyada hadday noo imaado?
Haddaba foosha runta waxaan u qaybanaa iyadana waa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mararka qaarkoodna afar baa laga dhigaa, oo waxaa loogu talagalaa in wax badan la eego. Kow waxa weeye marka furnaanta afar in makaanku intuu furmayo ilaa iyo wada furmaya makaanku, waa qaybta koowaad baa la yidhaha taas. Qaybta labaadna waxa weeye inta ilmuhu uu ku dhalanayo. Qaybta saddexaadna waxa weeye inta mandheertu ay soo baxayso. Qaybta afraad oo inta badan la raaciya waxa weeyaan daawashada ama eegista xaaladda hooyada in lala socdo. Waayo waxaynu ognahay Waxyaalaha ugu halista badan leh hooyadu markay umusho kadib, hamoodin Axmedo markay hawsha dhammaato inay hooyadu umusho dhammaato sheekadii waa madheer soo dhacday, laakiin waxa weeyaan xilliga umusha ay madheerta soo dhacdo kadib waa xilliga u baahantay hooyada in si joogtaa loola socdo, waayo waxaa dhacaysa dhigbax. Marka bal aan teegteegta aan u qaadano, qodob qodob aan u qaadano. Qaybta koowaad inu maanta, qaybta koowaad waxaan kuu sheegay waxa weeye waa furnaanta uu makaanku ilmagaleenku furmayo 4 ilaa iyo 10-ku wada furmo. Micnaheedu intii uu ku furmi lahaa uu wada gaadho, intaasaa la yidhaahdaa muxuu ahaa waa qaybta koowaad foosha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye foosha caadiga aynu ka hadlaynaa, ta kale waynu iman doonaa kadib. Taa markuu makaanka wada furmo oo inta ay gaadho, waxa ku xigta waxa weeyaan soo degista ilmihii iyo inuu ilmihii uu dhasho. Waxaa ku xigta marka ilmuhu markuu dhasho uu soo baxo, waxaa ku xigta inay timaado qaybta saddexaad ba la gelaya, madheertii inay soo go'do oo ay dhalatay iyaduna. Qaybta afraadna waa qaybta aan sheegaynay ah, iyada wax la qabanaya ma jirto, dhalmana ma jirto, muxuu ahaa ilmihii iyo madheertii waa dhal, laakiin waa eegis ama observation wax la yidhaha afka lagu yaqaano. Waa xaaladda hooyada in la sugo oo lala socdo 3da saacadood, 4ta saacadood ee ku xiga dhalmada, oo ah xilliga waa xilliga ay iman karto in wax dhigbax la yidhaha uu yimaado. Marka waa xilliga u baahantahay hooyada in si joogtaa loo eego oo loola socdo. Marka intaasoo qaybood baa loo qaybiyaa dhalmada caadiga ah.
Waay doctore, markaad leedahay furanka makaanka 4 ilaa 10, maxaad ku cabiraysaa ku qiyaas?
Waxaanu ku cabirnaa had iyo jeer ama faraha lagu isticmaala ama wax la sentimitr baanu isticmaalna, oo caadi ahaan waxaan halkii farbo 1 sentimitr ay u dhigantaa. Marka waxa weeyaan cabirkaasaa la qaataa. Marka 10 haddii timcina ilmagelinka waa diyaar, dariiqina waa banaay inuu ilmi yaraa marka uu ku soo dhaco, taasaa loo cabiraa.
Markaa ma waxay hooyadu iyadu iscabiri kartaa mise?
Maya, waa xilligan runta laga hadlay. Marka imika aynu ka hadlayna in leenahay fooshiibaa rasmi oo joogtaa, waa xilliga waxaan abeelaha la yidhaahdo loo furayo ee wax partogram baa la yidhahba loo furaa. Marka micnaheedu waa marka waxaa si joogtaa loola soconaya laba arrimood, dhowr arrimood baa lala soconaya. Waxaa lala soconaya xooggii ilmaha, xooggii hooyada hayay. Macnaha laba qayb baanu qaybinaa, qayb ilmaha iyo qayb hooyada la socodka. Qayb xagga hooyada waxaa lala soconaya xoogga ilmaha, xooggan maxaa makaanka soo riixaya, ma ku filan yahay oo sidii xooggeed ma u qabanaya, ma soo riixaya ilmihii, dariiqi ma u banaayo, dariiqi ma soo ma furan yahay oo makaanka ma furan yahay, seer dariiqi ma u banaan yahay. Talabaad waxa weeyaan dariiqi waa banaan yahay iyo xoog inuu soo riixaya waa intii hooyada ay lahayd iyo hooyada caafimaadkeeda guud la socdo. Qodobka soo raacay waxa weeyaan xagga ilmihii yara in la eego ilmihii yaraa noloshiisii, wadnihiisa garaacistiisa caadi ma tahay, biyahan socdaa midabkiisu cadaan ma yihiin oo wax isbedela may keeneen, xaaladihiis degistiisi wixiisu caadi ma yihiin. Waxaasoo dhan baa iyadna meesha iyadna qaybta kale ilmaha lagula soconaya, oo mar kasta ilmaha yar baa wadnihiisa la dhegeysan, la eegaya, waxaa la eegaya mar kastana biyahan baa la eegaya. Hooyadana waxaa la eegaya dariiquu soo maray, xooggii uu soo riixayay iyo degistii ilmuhu soo degiyey. Intaasa marka xilligan waa xilliga la eegaye dhalmadii ay u furan tahay. Markaa inta joogto la socdo ma aha waqti ay meel kale joogto, waa waqti xilliga ay joogto qolka lagu dhalay ay dhex taagan tahay ama agtiisa ay ka dhowdahay way xilligan.
Marka 10-ka sentimitir ba ay wada furmaan, waxay hooyadii diyaar u tahay inuu ilmihii soo dhasho.
Qasab waa qaybtii labaad baa loo geliya markaa inuu madaxii soo galo oo ilmihii soo dhasho, waayo waxaynu ka hadlaa waa dhalmadii caadiga ahayd. Kaa markuu dhasho uu soo baxana waxa ku xiga waa maxay? In madheertii ay soo raacdaydna iyo qodobkii dambeeye oo ah in la hubsado, lala socdo. Waayo dadka qaarkood baa inta badan odhanaya xilligaa marka way umushay, maxaa inooga baahan, mayna bixi karin. Bixis maaha xilligaa, waa xilliga la eegaya hooyadii la eegaya.
Waa hagaag doctore, dhalmada caadigaa lafteeda ayaa si haddana sii kala qaybsanta. Haddii si kale loo eego, waxaad arkaysaa hooyooyin dhaafay muddadii ay ku umuli lahaayeen, 37 wiig ama 42 wiig kadib oo kale umulaya, qaar 37 wiig ka hor umulaya, qaar waqtigii ku umulaya. Iyaga laftoodu marka saasoo kale loo qaybqaybinay maxay yihiin?
Maya, tan waxaynu ka hadlaynay markii hore aniga ku bilaabay sheekada foosha aynu ka hadlayna waa fooshii ilmaheedu dhammaystirnaa. Micnaheedu dee foolaha qaarkood baan dee jirin oo ah premature labor baa jirta, oo dee fooshii waxa weeye iyadoo aan waqtigii ilmuhu gaadhin, oo micnaheedu ka horeeyo xilliga dhalmada ka horeysa fooli qabatay, dee taasi dee waa dhiciskii bay noqonaysaa oo iyadu, laakiin dee waa procedure-kii caadiga waa imanaya haddana oo dhalmadii caadiga bay imanaysa. Intaan sheegin oo dhan ayaa loo qaybinaya iyada laftigeeda. Marka waa xaalado kale markaynu ka hadlayno waqti dhaafistii wax, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa waa dhalmo. Dhalmadiina waxaynu u baahanay ilmihii yaraa uu meeshii ka soo baxo oo sidii caadiga ahayd uu soo dhasho, si uu caadi ugu soo dhasho, ugu soo baxo. Micnaheedu normally uu makaanka furmo, because waxaa laga hadlayaa mar kastaba ilmagaleenka afkiisa waa intan.
Marka waxa weeyaan ilmagaleenka marka la eegaya, halkan baa laga cabiraya inta furan. Marka afkan dheer wuu baaba'aya, wuxuu noqonaya ilaa afkan wuu baaba'aya, wuxuu noqonaya hal meel oo qur isku noqonaya afkiisii, si markaa ay u kala baxdo markaa cervixkan. Marka laba qodob baan eegnaa: wax la yidhaha effacement, oo waxay khafiifista uu khafiifaya ilmagaleenka afkiisu, iyo furnaanta. Marka hadba xajmigaas uu markuu baxo, dherarkaasaa ba'aya. Dherarkaas hadduu baa, micnaheedu waxa dee fooshii rasmiga ahayd baa socota.
Soo gaabanaya markaa.
Wuu soo gaabanaya, oo waxa weeye dee markuu soo riixa madaxuba, marmarkas dambe wuu sii durkaysaa. Deetana marka hore caynkaasuu ahaa, markuu madaxu soo galo saasuu noqonaya, deetana waa kala durkaysa, deetana wuu kala baxaya. Markaas way markaan leenahay dhalmadii waa diyaar, waanu furay makaankii, si markaa uu madaxii ugu soo bixi karo. Marka hadda waxaynu hadlaynaa waxa weeyaan dhalmada caadiga ah iyo say u dhacdo, waana saddex afartaa qaybood weeye. Waa sidaa.
Markaa markuu makaanku furmo, ilmaha yar ee dhalanaya xilligaa dhalmadoo kale, isaga maxaa laga maarmaan u ah inuu soo dhasho?
Maya, imika waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qaabkuu soo geliyo ilmaha yar. Ilmaha yar waxaynu ka hadlaynaa normal caadiga ah. Ilmaha da marka ka normalka waa kii. Ilmaha normalka ee caadiga waxa weeye madaxa oo keenaya qaybta vertixka la yidhaahdo, oo cabirkeedu yahay 9.5 sentimitir ayuu kusoo maraya ilmaha yar. Sidaa saasuu ku dhalan karaa markaa ilmaha yar caadi ahaan. Marka madheerna kama soo horeyso, xudunna kama soo horeyso, wax kaloo dhibaatayna ma jirto. Waxaynu eegaynaa la socono markaan kuu sheegan walaa waxaan bahalka la yidhahdo partogramka u eegaynaa mar kastaba. Ilmaha yar waxaynu eegaynaa biyahaysa, wadna garaaciisa, oo wadnihiisii siduu u garaacaya, ma stress baa jira mise waa caadi? Micnaheedu 160 iyo inta caadigaaba ayaa lagu eegaya. Hadduu laakiin ka bato, micnaheedu waa wadna garaac badan buu yeelanaya. Hadduu 120 ka hooseeyana, wadna garaac hoosuu yeelanaya. Taas maxaa ku muujinaysaa in ilmihii yar halis ku jiro. Biyihiisan imanaya la eegaya, oo haddii biyuhu midabkiisu aanay caddaan ahayn oo yixdu noormaha caadi ahaan waa inay caddaan noqotaa. Hadday ka tagto ama akhtar noqoto ama dhiig jiro, waa xaalado ka duwan ama midabkiisu isbedel. Marka waxa waxyaalahaasna waxyaalaha lagu eegayo oo lagula soconayo ilmihii yaraa. Iyo markaa taas intaas ku eegina. Hooyadiina ilmihii waa inagoo sheegno, waxaynu eegaynaa nabarkan qabanaya xooggiisu siduu yahay, waayo xoogga soo riixaya hooyada ama makaanka duubaya haddaanu ku filnayn, dee ilmihii ma soo soconayo. Marka waxay noqonaysaa inaan dhex gallo oo markaa dee wax xoogga kordhisa aynu siino. Haddii se uu xoogga fiican yahay, haddaba uu soo degi laaye, maxaa u diiday ilmihi yar inuu soo degi waayo? Waayo waxaa markaa soconaysa haddana inuu dee aynu u qayb la qaybiyo, stage baanu u qaybinaa. Waxaa markaa la arkaya in dee kala dambe xooggii iyo miskihii markaa ay haystaan, oo markaa dee aan ilmihii soo soconaynin oo degista aana jirin. Xooggii laakiin wuu jira dee, laakiin degista waa jirin. Marka xaaladaha aynu eegina weeye. Haddaan si yar ugu noqonona gebiga baasha, marka la yidhahdo foosha caadiga, Axmed, waxaan ku xukunaa saddex arrimood. Saddex P baa la yidhaha, P. P baa loo soo gaabiya. P daas waa P.
Ingiriisida ahayd.
P da Ingiriisida, P boy ha waa power, powerkii oo xooggii ah, passage oo ah dariiqii ilmaha yar soo maraya, iyo passengerkan oo ah kan soo gelaya siduu yahay. Saddexdaa wax haddii mid khaldan yahay, micnaheedu waxa weeyaan fooshii caadigeed waxbaa ka siya. Marka waxay u baahan tahay markaa
Waa xooggii soo riixayay, soo marayay iyo ilmaha yar laftiisa.
Oo passengerkiya. Saddexdaa haddii markaa mid wax si ka noqdo, micnaheedu waxay u baahan tahay markaa in la dhex galo hawshii, oo markaa gacan loola tago, ama markaa dawaha la siiyo, ama gacan loola tago, ama wax loogu qabtee. Taasaa markaa soo xidhiidhisa. Markaa laakiin markay caadiga tahay, saddexdii P waa kuwa normal, dabeetana normal delivery caadiya ayaa ku imanaya. Uma baahnid ba inaad sii dhex gasho, waad sugaysaa in miyaraan kuu soo baxdo, deetana waa soo qabanaysaa, soo ka saaraysaa. Markaa taas waxa weeyaan tii caadiga ahayd baynu ka hadlayna. Waa kaa.
Markaa doctore, ilmaha yar marka uu sidaa usoo dhasho, madheerta iyada ilaa intee la sugaya? Qaybta saddexaad haddaynu nimaadno.
Waa qaybta saddexaad markaynu nimaadno. Caadi ahaan horta tan laftigeedu marka laga hadlayo intay qaadan kartaa hawshan oo dhan, iyadu way ku kala duwan yihiin hooyooyinka hore u dhalay iyo hooyooyinka aan hore u dhalin, oo qaarkoodna saacadaha loo eega, qaarkoodna dhowr saacadood bay noqon kartaa in loo eego hadba hadday ugubto. Way ugubka kale wuxuu u baahan yahay time inay qaato jirkan ku kala baxayo, laakiin hooyadoo kale waxa weeye 2 saacadood baa ugu badnaan haddii ay kusoo tuuraysaa wixii oo dhan kusoo dhamayn karsiinaysa.
Waa hooyadii.
Waa hooyadii hore u dhashay. Haddaba marka loo yimaado qaybta saddexaad oo ah qaybta madheerta, qaadi ahaan waxaa loo eegaa 30 daqiiqadood ayaa loo eegaa inay madheertii ay kaga soo go'do gidaarka deetana ay kusoo dhalato. Haddii 30-kaa daqiiqa ay ku dhalan weydo, markaasay u baahanaysaa markaa in la dhex galo, oo idna u baahan markaa qaabkii loo qaban lahaa. Waayo idna waa arrin kale oo idna dhibaatadeeda wadata, idna waa xaalad kale oo xilligaa u baahan in la hubsado, oo waayo waxaa dhici karta Xaaladahaas aynu uga hadlayno dhalmada dabiiciga aynu ka hadlayno, idna waxay iman kartaa madheertan inay ku dhigto oo saddex qaybood oo madheertu noqotaa: ina madheertu ay gida makaanka ay muxuu ahaa hareertiisa qabsato, gudihiisa qabsato, iyo inay muruq gasho, iyo inay muruqa intay dhaafto ay banaanka uga baxdo. Marka waa xaalado adag oo taasina ay keento dhibaato badan. Marka waxaan ku eegi doonaa iyada markaynu ka eegayno waxaan dhigbaxa la yidhaahdo ayay ku fiicantay iyada markaa in aada uga galno, laakiin iyadna waa xaalado u baahan wax lagaan la sugo. Saddexdaad qodob ayaan ka hadlaya waa taa.
Waa hagaag, doctor. Haddaynu halkaa ka nimaadno foosha caadiga ah, fool aan caadi ahayn iyada maxaa lagu qeexaya ama lagu sharaxi karaa?
Waaye, haddaba waxa weeye waa sidaynu haddaba u tilmaamnay fooshan haddaba caadiga ah ama waxaa khaldan sidaan sheegnay saddexdii P baan caadi ahayn. Saddexdii P baan caadi ahaynoo mid wax ka sii yihiin.
Waa xooggii yaraa.
Xooggii.
Riixayay ilmihii yaraa iyo waddadii
dariiqu soo mariyay. Saddexdaa marka wax ka sii yihiinba markaa ay u baahan ay noqonaysaa dhalma aan caadi ahayn bay noqonaysaa. Waa imika waxaynu ka hadlnaa dhalma caadiya, laakiin markay saddexdaa wax ka sii yihiinba dhalma aan caadi ahayn ay noqonaysaa. Haddaba aynu iyadna qodoqoda u tagno oo mid mid isu dul taagno. Markaad eegto haddaba aynu ka soo qaadna, bal hadda xagga aynu ka bilaabno hooyada. Hooyadeed iyadu labay leedahay, oo waa xooggii iyo dariiqii soo marayay ay leedahay, oo waa powerkii iyo passagekii hooyada xukunta. Haddaba powerkii muxuu noqonayaa? Powerkii laba qaybood baan u qaybnaa. Mid waa xooggan uu makaanka ku duubayo, uu kusoo tuuraya ilmaha. Taasi Ilaahunba xukume, cidna ma xukunto, oo nabarka makaanka cid odhan mayso qabo. Waa nabarka makaanoo duub iyo siidaa midna odhan mayso. Waa procedure isagu soconaya oo xagga Ilaahay ka socda oo aan control lahayn. Cidima maamusho, waa Ilaah mooye. Ka kale waa mid caawinaya oo waa kan leena duco dheh ama la soo riixayo muruqii caloosha. Waa labada xoog baa markaa xooggan iska caawinaya. Kuwaasaa markay guusha keenaan ilmihii yaraa banaanka soo dhigaya. Markaa waa sababta inuu nidhaahno hooyadu waxay u baahan tahay intay uurka leedahay inay carbi sii qaadato, ay usii sida dee nimankan kubadda ciyaaraya ay usii alminteeyaan oo kale, hooyadana ha usii barato inay xoog samayn karto si markaa ilmihii yaraa ay banaanka iskaga soo dhigi karto, oo micnaheedu awood badan ay u baahanaysa, energy bay u baahanaysa, waxaasoo dhan ay qabsato si ay markaa u keeni karto hawshii. Taasi markaa waxa weeye waa taa. Haddaba maxaa dhici kara markaa? Waxaa dhici karta dee hooyada muruqyadeeda inay dabceen. Haddii auxiliary aynu ka hadlayno, muruqyada dabceen, dee muruqyada haddii dabceen hernia leedahay, dee ma dihan kartaba. Haddii caloosha barbar laado, dee ma socon karaba, oo xooggii wixii o dhan baa iska baaba'aya. Tan kale waxa waa muruqii makaanka oo makaanka doon inuu duubmo ay tahay, oo isaguna markaa dee u baahan xooggiisii. Marka dee haddii caadi aanu ahayn ama uu yaryahay xooggiisii ama xoog badan oo aan ayaa imanaya oo aan ku fiicnayn inuu ilmihii ka soo tuuro. Marka labada xaaladood baa imanaya. Iyagu waxay ku fiican yihiin inta badan waxaa lagu dhexgeli karaa markaa in daweyn la siiyo si markaa ay looga caawin karo hooyadii inay markaa dihan karto ilmihii, ay makaanku xoog keeni karo si uu usoo tuuro. Taas markaa waa taasaan kaga bixi doonaa haddaan su-aal oo kale hayn.
Marka muruqa oo kale, marka dawooyinka la siinayo, dawooyinkaasi ma muruqay xoojinayaan ba sidee iyagu u shaqaynayaan?
Waxay xoojiyaan ilmagaleenkay xoojiyaan, ilmagaleenka xooggiisa ayay caawiyaan, oo wadawo ogso la yidhaahdo oo dhibic baa loogu daraya, taasaa markaa cabiraysa. Taasi marka waxay samaysaa waa inay makaanka duubto, xoog ay isku ururiso. Waa ilmagaleenkan waa muruq sidiisaba, gebigiisa waa wada muruq, waa muruq iyo xiddo dhiigo iswaraabinayo. Marka uu saa isu qabtaba uu dee soo tuuraya. Waxaa dhan aad arkaysa ilmuhu saa ugu jiro, mar alla marka ilmahaas ka soo baxo markiiba, Axmed, uu isku soo dumaya, uu ururay, wuxuu noqonaya muruq yaroo kuusan inta leeg. Haddaad istiraa ilmihii ku celi, kuma noqon karo. Haddii wax kasta samaysan ma noqon karo. Waa cajaayib, wax Ilaahay, waa mucjiso Ilaahay u sameeyey, awood u sameeyey weeye. Marka waa muruqaasi markaa u samaynaysa inuu xooggii keeno si markaa uu ilmihii uu soo tuuro.
Uu dibadda Waa kaas, waxa weeye xooggii riixayay wey.
uu soo tuuro. Waa xooggii riixay ama powerkii weeye, powerkii.
Haddaynu nimaadno ilmaha laftiisa, maxaa?
Suga ama hooyada horta aan dhamaystirno oo markay hooyada ka wada baxno aan ilmihii u tagna. Markaa haddana waxaynu nimaanaa passagekii oo waa dariiqii ilmuhu soo marayay. Dariiqii ilmuhu soo marayay waxaa ka mid a markaa dee afaafkii makaanka inuu furmo. Haddii, Axmed, makaankii afkiisu furmi waayo, dee waxay noqonaysaa carqabad kale, oo ilmihi yaraa xoog kastoo haya, muruq kastoo hooyadii soo riixday, isagoo soo toosa haddana soo socon maayo. Marka taasina waxa waa cillad kaloo imanaysa marka laga hadlay isagii oo afkiisiiba dee furmayn oo aan samaynin oo dariiqoo banaynin. Waxaa dhici karta saxaaxi oo burooyin ku yaalaan ama wax ka soo baxeen. Tiina waxay noqonaysaa dee Dee dariiqii oo dhagax weyn la dhigay weeye oo isna suurtagal noqon maayo inuu soo baxo. Qodobka ugu dambeeya soo raacaya waxa weeyaan, dee sida inaguba dhaqankeena wuxuu yahay, wadogto hablaheena waa la qodbaa, qodobba afka lagaga taaga. Dee meeshii xidhan, dee haddaan farsamo la keenin, dee ma soo mari karo ilmihii yara oo dariiqi baa xidhan oo albaabaa ooda laga saaray, dee tiina suurtagal noqon mayso. Marka waxyaalahaasoo dhan baa markaa ah dariiqa in la hubiyo oo dariiqii ilmihii mari lahaa ma soo maraya, ma soconaya, ma ogolyihi markaa inuu ilmihii ka soo dhex baxo. Caadi ahaan Ilaahay baa ugu talagalay waxan. Waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, waxaan jajabga la idhaahday, waxaan markay sii bilaabmayaan waxa bilaabma waxaan ay muxuu ahaa aynu naqaano u diyaargarowga dhalmada ee Ilaahay u diyaarinaya hooyadii. Waayo saxaaxayna dhulkan oo dhan waa meelo cidhiidhiya, laakiin hooyadu markay bilaabato xilligaa jajabgu soo bilaabmayo, Ilaahay wuxuu ugu talagalaa jirkaasoo dhan inuu kala wada baxo si uu dabco, deetana uu ogolaan karo ilmaha yar inuu soo maro. Kadib markay waxaasi baxaan, wuu ururaa, way ururtaa, deetana suurtagal ma noqoto. Marka Axmed, de hooyo iyadoo sideedii soo haysata haddee maba dhali karto, wuu qarxaysa dhulka oo dhan. Marka dariiqaasa Ilaahay u furaa oo u sameeya si markaa ay u soo mari karto, ilmihina u dhalan karo. Marka taa wey passage.
Waa dariiqii weeyaan.
Waa dariiqii. Marka halkaa waxaan ku hadalnay dariiqina, waan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay kale xooggii.
Xooggii soo riixay ilmaha.
Haddaba arrinta ugu daran, ugu khatarta badan leeyadna waxa weeye waa ninka odayga ah, ama ninka odayga ayaanu odhanin, dhegeystayaashu aynu mooday in xagga inamada jecelahay. Waxa weeye ilmaha markaan leenahay waa wax lab baanu ka dhignaa oo waa ilmo. Kana haddaba isagu khatartiisa leh, isagoo haddaba dhowr nooc buu iman karaa. Waxaynu ka hadalnay marka horeba, waayo meeshan waa cabir, waa engineering, cabirkaa weeye wax lagu kala socon karaa. Oo waxa weeye dee gurina ma mari karo albaab, muxuu gaari dee ma soo mari karo, ma wax kastoo albaabka ka baxaya waa inuu cabir yeeshaa uu kaga bixi karo meesha. Cabirka ilmaha yar uu loo baahan yahay waa 9.5 sentimitir ayuu ku soo mari karaa halkan. Haddii intaas wax iska bedelaan, micnaheedu waxa weeye isbedelaya cabirkii, dee cabirku ogolaamaya markaa kafkii miskihii inuu soo maro ilmihii. Siduu noqon karaa markaa haddii cabirkaa in yar iska qaloociyo? Markaa madaxii caynka ahaa hadduu in yar saa idhaahdo, dee waxaad arkaysaa cabirkuu kordhaya. Cabirkuu kordhaya, micnaheedu halkan ilaa halkaasuu noqonaya. Markaa suurtagal noqon mayso in markaa uu soo maro. Waa imikan oo kale brow presentation baan nidhaahnaa. Waxa weeyaan wuxuu u dhexeeya halkaa ilaa iyo qadaadka waa 11 sentimitir. Dee 11 shan waxaynu ka hadlaynaa sagaal dhibic dee suurtagal noqon maysa markaa inuu soo maro meeshii.
Shan baa loo
Waxay iman karta wejiga. Wejigu caadi ahaan ma xuma oo sagaal, isagu wuxuu la mid yahay waa sagaal shan, 9.5 sentimitir. Laakiin dhibta jirta waa maxay? Kani wuxuu leeyahay nasimo. Nasinahan baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay in madaxii yaraa isku ururo, deetan uu dhaka dhow soo samaysto oo ku soo baxo.
Oo lafaha madaxa isdulma
Ayaa isdul maraya, because waxaa jira waxa la modeling baa jira oo waa ka ilmaha aynu eegina markaan uu dhalanayan ku eegino ay ka mid tahay. Waxa weeyaan waxa nasintan baa furan iyo laba kale iyo tan weyn. Dee tan kuwaasaa marka waxa uu sameynaya lafi yaraa iskor fuulaan, dee tan uu kusoo mari karo meesha. Laakiin wejigani ma laha, mana sameynaya modelingkii oo waxay soo fuulaya ma jiraan. Talabaad halis badan waxaa ku imanaysa ilmi yara marka dee gacanta la gelinayo in indhihii lagaga dhufto. Laakiin hadda cabirku waa cabirkii, waa 9.5 sentimitir uu kusoo gelaya. Waaye waxaa jira mento occipital jira oo dee qaab noocan oo kale usoo imanaya oo ka ugu khatarta isa badan oo isna cabirkaas kale noqon kara oo 13 sentimitir noqonaya, dee tan aan kusoo geli karan isna. Waaye intaas marka nimaado, taas waxay qaabka khaldan ee madaxa una qura. Waxaa noqon kara inuu noqdo transverse oo qaabkan oo kale u noqdo, gudub noqdo. Dee markaad eegto albaabkii uu ka gudban yahay, suurtagal noqon mayso inuu ku beegan yahay, ama dhabar kusoo beega ama calool kusoo beega, wuxuu u gudban yahay saasuu jiifa.
dhabarkiisiiba ku beeg Si guduba.
Deetan taas suurtagal noqon mayso markaa inuu deetan waa ilmaha yara cawaandiga anaga markiiba xaggan calooshu kaa salaamaya, deetan gacantii baa soo dhacaysa, xaggan kaa salaamayaaba. Marka waa arrin dee iyadna u baahan in iyadna xaaladeeda lagu sii la ogaado oo uu isgudbay. Waxay iman kartay inuu dabakeen noqdo oo dabadii uu ku sii qadimo. Dabadiiba laba dhowr noocoo, ama dabadii futadii ama lug buu soo ridaya. Labadaasina iyadna halis bay leeyihiinoo dee cabirkii caadiga ahaa ilmihii ama furintii makaanku furmayey kuu sababti mayse. Waxaa dhacda noo caadi ahaan 50%-na caadi buu dhalin karaan dabakeenku, 50%-na waxaa qabsada qoorta oo intan baa ku dhegaysa oo intan baa ku dhegta. Deetana waxay noqonaysa markaa xaalad halisa inay noqoto.
Inta dambe isagoo la soo baxay baa intaa qoorta iyo garka iyo
intana qabsanaysa ha waayo waxay u baahan tahay farsamo gaaroo looga dhaliyo. Oo halkan caadi ahaan marka ilmaha laga dhalinayo, madaxa laga dhalinayo, waa la jiidaa madaxa, laakiin kan waxaa caloosha hooyada lagu soo tuuraa si uu uga soo u soo baxo.
Marka farsamo Dib baa loogu soo celinaya.
Dib baa loogu soo celinaya.
Marka farsamo kale leeyahay isagu. Marka qaababkaas horta isaguna ilmi yara uu keenaya oo marka laga hadlayay isagii. Haddaba waxaa la socda wehel baa la socda isagii ilmihii. Wehelka la socda waa maxay? Bahal mandheer la yidhaahdo. Oo hadday ka soo horeyso mandheertii, deedna jidgooyay noqonaysaa, dhiigbaxna way keenaysaa, waa arrin kale oo idna halisa. Waxaa iman kartaa xuduntiisii inay soo dhacdo oxygeenta ka qaadanaya. Xuduntii iyo mandheerti waa laba kaloo kala gaara. Xudunta waa tan dheer oo ka qaata oxygeenta, mandheerta waa tan hooyada gidaarka ugu dhegsan, oo waa taa normal caadi ahaan dhinacaasi ku dheganta.
Midabka casaanka.
Casaankaa leh. Laakiin haddii ay dee noqoto hoosta imanaysa oo halkan hoose ay ku abuurayso, marka laga mandheertii ayaa ka soo horeysa. Marka idna waa xaalad kale oo idna halis ku noqonaysa xaaladii ilmihii yaraa, oo waa hawlaha la socda ilmaha yar ka mid tahay, oo isagii baan raacinayna, micnaheedu waa inaga le waa passagekii wixiisii. Marka intaasoo xaaladoodoo kala duwan ayaa isna xaaladiisu imanaysa. Marka intaa haddii khalad yimaado, waxaa kale kuu soo raacda taa oo nimka inaan ku darin dee mataano. Haddii laba noqdaan, deedna waxay u baahan tahay qaabkay usoo gelayaan inaanu eegno. Mataani laftigood dee rabshad kale wataan, oo waxaa meeshii da labaa ku jira ama saddex baa ku jira. Labadii markaa waxay noqon karaan ama laba madax keen bay noqon karaan, ama mid madax keena iyo mid daba keena noqon karaan, ama waxay noqon karaan laba daba keena oo labadu ay daba keena yihiin oo saa ay u fadhiyaan, ama waxay noqon karaan mid daba keena iyo mid gudban oo saa u jiifa, ama wuxuu noqon karaa mid madax keena iyo mid gudban. Marka xaalado kala duwan ayay iyaguna laftigooda ay leeyihiin, oo dee idna dhibaato kale oo idna meeshii qabsan karta oo aan noqonayn marka dhalmadii caadiga ahayd aan la mid noqonayn, inkastoo inta badan mataanuhu ay yihiin qaar ka yar miisaankooda, oo miisaanka caadi ahaan waxay noqdaan inta udhaxaysa 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo waxa ugu badnaan, laakiin xagga dee kan kale uu noqon karo ilaa 5 kiilo noqon karo, waayo dee qaab kale soo raaci kara ilmaha yaro qoraysa waxa waa miisaankiisa. Oo haddii ilmihii yara isna miisaan weyn yahay, de waxay noqonaysaa idna carqalad kale oo weyn oo meesha ku timaada. Hadduu dee madaxiisu weyn yahay, madax biyo kaga jiraan, waxay noqon kartaa xaalad kale. Waxay noqon kartaa dee biyo calo kaga jiraan, dee idna xaalad. Marka xaalado badan oo abnormality ah ayaa iman kara, ayaa ku iman kara laftigu iman kara. Marka taas waxaasoo dhan waxay marka keenayaan in dhalmadii caadiga ahayd ay carqalad ku timaado. Marka xaaladahaasoo dhan baa iman karaa markaa.
Waa hagaag. Markaa doctor, imika mataanaha oo kale miisaankoodu ma waxa waa maxay sababta u yaraanaya?
Inta badan dee spaceka waa cidhiidh bay ku noqon kartaa. Hadba koritaanka makaankan ama ilmagaleenkani siduu carruurta u kala koriyaabay ku xidhanta, oo waxaa la yidhaha ilmaha koowaad iyo ka labaad iyo makaanku muu kala bixin oo si fiican muu kala bixin. Marka carruurta muu laakiin markuu afar dhalo ama shan dhalo, waxaa la yidhaha aad buu kala baxo, deetana dhiig fara badan buu u waraabin karaa, nafaqo badan buu siin karaa la yidhaha. Marka taasi ku kala xidhnaan karta marka xaaladahaas.
Waa hagaag. Imika madheertoo kale markii aad sheegaysay, waxaad sheegtay marmar inay xaggan hoose ku samaysanto oo kale. Marka xaggaa ku samaysan tahay iyo marka xaggan hoose ku samaysan tahay, marka laga yimaada albaabka ay awoodeyso, dhibaato kale ilmaha ku keeni karto ma jirto?
Si hore uga sheegno, aniga hore uga soo hadlay waxa la yidhahdo dhiigbaxa ee 3 bilood ugu dambeeya. Waayo waxa weeye caadi ahaan dee laba qodob baynu kusoo qaadano oo ah xilligaa ugu dambeysa ee dhalmada ama 9-ka bilood, 3 bilood ugu dambeeya. Haddii madheertu soo horeysa, dee dhiigbax bay keentaa. Haddii madheertu gidaar ka soo goodana, dee dhiigbax baa halisay keentaa oo dili karaba hooyadii. Waayo waxaynu ognahay 35% dumarku waxay u dhintaan ama u dhintaan ugu badan ee dhimashadu haweenka ay u dhintaan waxa ugu badan waxa weeyaan dhiigbaxa yimaada dhalmada ka hor iyo dhalmada kadib. Marka waxyaalaha ugu halista badan ay ku jirtaa waxaas. Laakiin waxaynu ku taagana waa dhalmadii caadiga ahayd, dhalmadii caadiga iyo tii aan caadiga ahayn bay iminkan wadnay.
Waa hagaag. Marka may ku darna waxa la sameynaya iyo
Intee maraynaa imika?
30 bay mareen.
30 ma raacina markaa?
Barnaamijka.
Amsa.
Haddeen ma waxaan ku daraynaa waxa la samayn karayo?
Haddii xalkii baynu gelinaa imika, xalkii qaliimadii iyo wixii lakala samayn intaas gabagay. Markaa waa barnaamijku waa barnaamij dheer, maha barnaamij yaroo. Run ahaantii xal marka laga hadlayo waxa way ku xidhan tahay.
Su-aal ahaan oo kale.
Sii wadiida.
Markaa doctor, imika waxaad ka warantay caqabadaha ay foosha aan caadiga ahayn oo kale, ilmihii markuu sida noqdo oo kale, waa maxay tallaabooyinka la qaadaya ama xalka u bannaan hooyada ama qofka xirfadlaha caafimaadka ee isagu hawshan?
Horta run ahaantii waxa weeyaan, sida waanu ogaanaya, xilligan waa xilliga u baahan tahay ama dhakhtarka ama maxaa umulisada ama kalkaalisada iyo siba qoysku qaataan. Oo waxa weeye haddii aan talada degdega la qaadan, ama hooyada la waaye ama ilmaha yarba la waaye ama labadaba la waaye. Waxay xilligaas waa xilliga u baahan tahay markiiba inaad go'aan degdega qaadato, aad wax ka qaban karto. Waxa weeye laba arrimood, saddexda arrimood markaa dib ugu noqono. Haddii powerkii aanu jirin ama xooggii aanu jirin, waa inaga ka hadalnay xooggii, waxaan u baahanay markaa in dawadii radiidsaha la siiyo, tii markaa ay xooggii kordhiso. Taa haddii xal la waayo, markaa waxay noqonaysaa markaa in laga gudbo, deetana ay noqoto markaa haddii dariiqi bannaan yahay, xooggii aanu jirin, in markaa ama lagaga soo saaro vacuumka baa la yidhaahdo, oo lagu soo qabto dhakada ilmaha yar lagu soo jiido. Waa dariiquu bannaan yahay, waxaa haystaa ma jirto, waa xoogguun kaa lagu soo jiido, ama forcible lagu soo qabto oo lagaga soo saaro. Taasi marka waxa weeyaan waa markaa ay xooggii la waayo ee waxaa la samaynaya. Haddaba markaynu ogaano haddaba dariiqii uu xidhan yahay oo dariiqii jidgooyada ay jirto, macnaheedu waxaa jira dhalmadii waxaa kala yar cabirkii ilmihii yaraa soo gelayay ilmagaleenkii, dee tii suurtagal noqonaysa markaa ilmihii inuu ka soo baxo meeshii. Taas marka waxay jidayna markaa in qaliin lagu sameeyo oo markaa ilmihii laga soo saaro. Taasi waxa weye haddii dariiqii uu yaraaday oo dawateen hooyadii labada hermeen ku jirnaa dariiqii ama dariiqii caarqada jirto ama ay tahay mid kala yar labadii. Haddii markii ilmihii uu weyn yahayna waa saasi leeg, oo dee waa dariiqii baa isa xidhan oo dee dariiqii baa suurtagal ahay markaa inuu soo maro, oo waxaa u diiday markaa labadoodii baa dee aan isku dheeli tirnayn, ilmihii yara madaxiisii iyo tii baa isku dheeli tirnayn. Dabakeenka marka noqo, dabakeenka saan kuu sheegay 50% way dhali karaan, laakiin ugubka marka laga hadlayo dee halis baa ku iman karta. Ugubka markaa inta badan waxaa naana waxa u fiican qaliin loo sameeyo. Dabakeenka saan kuu sheegay waxa weeyaan hadduu dhashana 50% ku dhalan, laakiin waxaa iman karaa in naafo badan ku timaado oo gacmahan neerfayaasha ku jiro dhan ay wax noqdaan oo marka ugu yari, haddii kale ay noqoto in jab ku dhaco oo marka ay ku timaado. Marka xalka ugu fiican waxa weeye waa in qalin la galaa inta biimaa la geli lahaa. Marka haddaba ilmaha yar uu qaabkan uu samaynayo, hadduu gudban yahay iyo haddii xaaladaha aynu arkayno, waayo inaga mar kasta cabirana le waxaanu eegaynaa ilmaha yar madaxiisa lafi masdul koraya. Oo haddaan arka markay la cabirayaan eegna madaxiisa isdul koraya, micnaha waxaan arkaa in meesha cidhiidhi taho, ilmihii yaraa madaxiisii uu isku dul fuulaya si markaa aan caadi ahayn. Tii marka waxay noqonaysaa dee waa waxaan ina tusaa in miskii cidhiidhi yihiin, biyihiisu isbedelaynu aragnay, dee weydna waa xaalad degdeg oo baahan wax laga qabto. Waxaan aragnay xuduntiisii oo soo dhacday. Haddii xudunta soo dhacdo, madaxu ka dambeeyo uu qabsado, dee ilmihi yaraa oxygen ma helayo, guduhu ku neefsanaya. Markaas waa si degdega looga soo saaraa. Haddii lugtu soo dhacday, waa saas leegeed makaankii way dabada waa furi kartaabe, laakiin lagu furi mayso makaankii, deedna waa in markaa qalin loo sameeya. Marka waxyaalahaasoo badan waa waxyaalaha markaa sababaya in qalinka lagu sameeyo. Waa waxyaalaha had iyo jeer la iska weydiinayo maxaa qalinka sababa ama u badiya. Taas oon doonaya barnaamijka ku xiga inaan aada uga hadalno sababaha waxaan keenaya. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobi lahaa howlaha la dhexgelaya ama la sameynaya waxa weeye ayada in dawo la siiyo markaa dii makaanka muxuu xoogga keenaysa in la sameeyo, ama in la sameeyo in lagu soo qabto vacuumka lagu soo riixo, ama force loo sameeyo, ama dee qalinba lagu sameeyo, si markaa xal looga soo sameeyo hooyadii ilmihii loo kala badbaadiyo.
Waa hagaag, doctore. Imika waxaa jira dad qaliinka intaynan inkastoon mawduucyo fara badan kaga warrami doono inu si wanaagsan u sharaxi doono, haddana waxaa jira dad dumar fara badan oo ka baqo oo dhahda waa ma doonin in la qalo ama caafimaad ahaan ama si kale ha u diidaanbe, iyagu ka rajo sugaya in ilmaha gudubka ah oo kale techniques ama habab kale oo lagu soo toosin karo, madax keen looga dhigi karayo kale, in dhakhaatiirtu ay sameeyaan oo kale ku dadaal. Ma jira markaa techniques ama habab kale oo ilmaha madax keen looga dhigi karo xitaa haddii uu gudub yahay?
Eeg, waxaa jira laga hadla ama external version flexion wax la yidhaha baa jira oo laga samayn karo dusha, laakiin waa iyadoo aan fooshu haynin, isagoo aan fooshi qabanin ay la isku dayi kartaa. Taa laftigeedu guul fara badan kama timaado. Taa laftigeedu haddana waxay keeni kartaa madheerta ilmaha yar inuu xudunta qoorta ku duuduubato, wareegga aad samaynaysa. Taa waxay keeni kartaa xitaa in madheerta dilaac keento. Marka waa arrimo badan halis ay keeni kartaa, laakiin xilliga la samayn kara waa xilliga aanay dhalmadu aanay taagnayn ama foosha aanay taagnayn. Mararka qaarkood ba dhacdaa inaanu ilma lug keenay ama ilma gacan keenay inaanu soo wareejin karno, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba xajiga ilmuhu intuu leegyahay iyo hooyadu dhalmadu intay tahay. Oo haddii hooyo 10 carruur dhashay oo gacan ilmaha yar soo tiro, waxa laga yaabaa intaad lugta intaad gacanta wadaarto lugta soo qaban karto. Laakiin de waxaas waa waxyaalaha aan la odhan karin, dadka loogu odhan karin ku dhiirada, waayo waxay ku qanxidhan tahay hadba gacanta shaqaynaysa khibradda ay leedahay, xoogga maxaa xaaladda ay hooyadu ku sugan tahay iyo waxyaala badan noocaasa. Marka taas iyada gaar baan doonaa u dhigno.
Markaa doctore, barnaamijkeena maanta dardaaranka aad bulshada la wadaagaysa ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallaahi dardaaranka waxa weeye horta dee magaca Soomaali horta waxba horeba dee khibrad u sheegtay oo waxay dhahaan hooyadu markay uurka leedahay xabaashida afka kale haysaa bay idhahdaan. Xilligan dhalmada lagu jiro waa xilli yar oo haddii in yar isbedesho ay xaaladda gebigeedu isbedelayso, oo halkii aynu ka doonay farxad iyo guul xaafadda kusoo biirta waxay iman kartaa dee dhinaca kale oo geeri bay iman kartaa, ilmihii iyo hooyada ku iman karta. Marka xilligan u baahannahay in hooyada iyo wadaadkeeda iyo cid dadku familigu inay aada uga warhayaan hooyada oo harre ay ka taagnaadaan, dhakhtarada iyo umulisooyinku waxaadba sheegaana ay ku dhiiradaan oo kula daba taagnaadaan oo ay la socdaan, waayo wax badan baa isbedeli kara. Waayo anagu xisaabteeda sida caafimaadka marba waan sheegataa, caafimaadku sida xisaabta laba laba ku dar afar maaha, waxba isbedeli karaa. Iminka anoo eega oo waa caadi ba xaaladdu isbedelaysa, anoo nidhi waa qalin bay isbedeli karta, xaaladdu dhalan karta. Anoo imika soo baxo nidhi waa okay, wax madheertu caadi baa qarax dhici karaa oo makaanku qarxi karaa oo dhiigbax iman karaa. Marka waxay u baahan tahay xaalad weeye u baahan aad in loola socdo. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadweynaha meel kasta joogaanba, marka hooyadu fool qaado in haraa laga taagnaado oo aan iyadoo qura la soo dirin ee haraa laga taagnaado oo ay dhegta taagnaato sayga iyo wadaadkuba inta waa aad ula socdaan, hadee jeerna u dhaganuglaadaan muxuu ahaa caafimaadka, dadka caafimaadka u shaqaynaya ee markaa ag taagan, oo hadba wixii soo baxa ay kala socon karaan oo ay gula degdaagi karaan. Ta labaadna waxa wax alla wixii looga baahnaa hore baaritaanada la sameyn lahaa oo dhan lasii wada eego. Waa inta badan waxaanu sii qornaa dhiigag in lasii baadho, caafimaadka lasii sugo. Waxaa marka la sugo waa markaas diyaar noqonaysa. Marka wax soo baxaana markiiba lala dul taagnaado shaqaalihii si loo dhiirigeliyo, wixiina talo fiican looga wada qaadan karo. Taasna aada ugu boorin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkani oo marti ugu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Doctor Awkombe. Barnaamijka ku xiga haddii alla idhaahdo waxaanu kaga warami doonaa barnaamijyadan oo ah barnaamijyo taxanaa ama xidhiidha, haddii alla idhaahdo, qalliinka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara, sababaha loo sameeyo, faa'iido waxa uu leeyahay iyo macluumaadyo la xidhiidha qalliinka guud ahaan xilliga foosha. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Awkombe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Waa kamaradii Axmed Qani iyo Sakariye Siciid, habeyntii Injineer Cabdirasaaq. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiiso leh.